Haweenweynaha gobolkani Sanaag oo iskugu jira ururada haweenka ee kala duwan ee ka howlgala gobolkani Sanaag oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay nabadgelyada guud ahaan gobolkani Sanaag, iyagoona haweenkani sheegay in xaaladda nabadgelyo tahay mid laysku halnay karo. Sidoo kalena waxay taageero u muujiyeen xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Xafladda ay maanta waxay daarantahay haweenkani isugu yimaadeen inaan gobolkani nabad yahay, inaan wax dhibaataahi ka jirin, inaan carqaladi ka jirin, inay tahay ishii bugtay ku bikacsa. Haddaanu nahay haweenkii gobolka Sanaag, gobolku waa nabad, nabad baa ka jirta.
Nahay haweenweyni gobolka Sanaag. Annagoo haweenweyni gobolka Sanaaga waxaanu doonaynaa oo nahay waxa weeyaan annagu wax nabadgelyo ah waxaan ahayn diyaar uma nihin. Haddaanu nahay haweenka iyo ubadkooda, waxaanu diyaar u nahay nabadgelyada, nabadda ayaanu diyaar u nahay, baanuna taageeraynaa. Wax alla wixii nabadgelyo xumo nagu samaynaya waxaanu leenahay dowladdu indha dheer ha u aragto.
Waxayna daaran tahay inay tahay gobolkan Sanaag nabad, nabad buuxdaa ka jirto, wax dhibi aanay ka jirin. Cid kastoo carqaladaynaysa oo dhib ku haysa oo le gobolka Sanaag nabad kuma jirto, waxaanu halka ka caddaynaynaa inuu dalku nabad yahay.
Halkan waxaanu isugu nimi haddaanu nahay haweenkii gobolka Sanaag nabad. Nabaddaas waxaanu ku baaqaynaa in wadanka iyaga oo maxay ahaytoy nabad yahay oo gobolka Sanaag uu nabad yahay, maxay ahaytoy oo aanu maxay ahaytoy rabno in maxay ahaytoy naloo sameeyo maxay ahaytoy waxbarashada, arrimaha bulshada, wax walba ay hayduu noo yimaadaan ayaanu doonaynaa. Waxaanuna leenahay wixii nacam maxay ahaytoy dhulkaa ka hadlaya oo intaa tiifiyada ka hadlaya waxa weeyaan waa dad been sheegaya. Gobolku waa nabad.
Baaqeenanu nabadgelyo, nabadgelyadaasoo ah haweenka gobolka Sanaag oo haweenweynihii iyo damal oo ku midaysan nabadgelyada. Haweenka ayay dhibaato u taabatay, waxaanu caddaynaya inay nabadgelya ka jirto. Ragga danta gaara leh ee la leeyahay nabadgelya ma jirto, waa jirtaa baan leenahay, iyaga gacan biraha lagu qabto wixii dan gaara leh, laakiin gobolka Sanaag waa nabadgelyo.
Waxa weeye gobolku waa nabadgelyo, wax dhibaato ah oo ka jiraana ma jiraan. Dhammaan haweenka iyo dhallinyarada iyo waayeelka, cuqaasha, codkarka, guurtida, dhammaan wixii gobolka jooga, dhammaan nabadgelyada gobolka ayay ka wada shaqeeyaan. Wax dhibaato ah oo gobolka ka jiraana ma jiraan, ilaa iyo min bari ilaa min galbeed, galbeedka Sanaag waa nabadgelyo, wax dhibaato ah oo ka jiraana ma jiraan.
Sababtu ku tahay haddaanu nabad ahayn intaasoo haliiqada oo dumar iyo caruuri isuma timaadeen. Waa nabadgelyo, waa nabadgelyo. Dadka ka faafinaya nabadi ma jirto. Waxaanu leenahay dowladdu gacan bira ha nagaga qabato. Caruuraha iyagu waa kuwa iskuuladii bay ku jiraan, dhimcadaasaanu qabnaa. Dowladda iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo guurtida wax walba waxaanu ka codsanaynaa inay naga qabtaan wixii carqalad nagu wada oo dee warka xun naga faafinaya.
U qabanay nabadgelyada gobol Somaliland, siiba gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag 70% waa nabad, 30-na waa dhibanta. Waxa weeyaan wixii nabadgelyada maxay ta khalkhal ku ridaya ama ka soo horjeeda, annagu waanu ka soo horjeeda dumarka nahay. Gacmahaanu isaysanaa, waa aragtaan dumarkii gobolka Sanaag, hadday urura yihiin, hadday guri jooga yihiin, haddii ay maxay tahay iyo ubadkayga, waxaanu ka soo horjeednaa wixii nabadgelyada khalkhal ku ridaya, mana ogolin. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa inay gacan naga siiso oo gacan bira ku qabato wixii nabadgelya khalkhal ku ridaya. Gobolka Sanaag waa gobolkii nabadda, waa gobolkii barwaaqada, waa gobolkii dahabka, waa gobolkii nimcada. Ma doonayno nin dallihii inuu maxay haytay naga ciidayo oo naga laado, kamana ogolaan haddaan dumarka nahay. Annaga ururadii iyo xusbiyadii, saddexdii xusbi, gacmahaanu ishaysanaa. Maanta waad aragtaan, waxaanu u soo bambaxnay inaanu iska celinno wixii nabadgelyada ka soo horjeeda. Reerna ma nihin, mana naqaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceergaabo.